Waxaan ahay wiil Hawiyaah, waan ku faanaa inaan Hawiye ahay. Waxaan ahay wiil Hiraab ah, waan ku faanaa inaan Hiraab ahay. Waxaan idiin sheegayaa, anigu anoo intaa isku ah, Abgaal waa ila dhasheen. Abgaal waxaa dhalay kuwii aniga dad ii xigay. Abgaal waa dhiiggayga. Abgaal aabbihii anigii dhalay ayaa igala dardaarmay, maadaama ay yihiin dad Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo karaamo siiyey, darisnimada agtoodana ay qiimo ka leedahay. Waxaan qayb uga soo koray, markaan dhabta idiin sheego, xoolo Abgaal leeyahay. Saaxiibbada aabbahay waxay ahaayeen Abgaal. Dadka ay dadka uu ugu jecel yahay aabbahay waxay ahaayeen Abgaal. Sidee maanta marka rabtaa inaad iiga dhaadhicdo inta soo hor fadhiisato shaashad in aniga Abgaal cadowgayga yahay, in aniga Abgaal iga riixanayo magaalada Muqdisho, in Abgaal doonayo inuu na barakiciyo haddaan Habargidirnahay? Waxaan idiin sheegayaa, dhallinyarooy, kuwa aqligooda uusan ku fillaynow, yaan maanta laydinku gurbaan garaacin. Abgaalaa idin nacab. Abgaal waa idin dhaleen, waa idinla dhasheen, waa idiin dhaxayaan, waa u dhaxaysaan. Abgaal kalama maarantaan. Abgaal waa dadkiinnii, waa kuwii adinka idin dhalay, waa kuwii adinka aad dhasheen. Maanta waxa laga xun yahay oo waxa weeye ummaddu quuri la'dahay wax kale ma aha, 65,000 oo dhallinyaro ah oo soo buuxu dhaafisay garoonkii magaalada Muqdisho, oo waxa weeye $65,000 maalin keliya laga samaynayo garoonkii sportiska laga samaynayo, lacag laga samaynayo. Waxaa la idiin quuri la'yahay quruxda iyo bilicda gobolka Banaadir maanta ka muuqato. Waxaa la idiin quuri la'yahay inaad inta booto bajaaj qaadato Afgooye iyo Muqdisho aad u soconayso wax ka yar 30 daqiiqo, oo aad inta u shukaansi tagto waxa weeye Shabeellada Hoose aad waxa weye magaalada Muqdisho usoo hooyanayso. Waxaa laydiin quuri la'yahay in siyaasiyiintiinna, aqoon-yahanadiinna iyo kuwii wax idiin bartay ee badbaadeen. Waxaa laydiin quuri la'yahay bilicda ka soo ifbaxaysa magaalada Muqdisho. Markaasaa maanta waxaa laydiin abuuray in laydin yidhaahdo Madaala idin barakicinaya. Madaala markii shalay oo u gurmanayay gabar wiil Habar Gidira xumeeyey ee $20,000 uu siinayey, ee waxa weeye maaragtay muxuu ahaa ee uu tegayey, wuxuu ahaa Abgaal mase Habar Gidir uu ahaa? Madaale waa aabbo Soomaaliyeed. Habar Gidir nooma imaan, Abgaal nooma imaan. Waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, khiyaaligan, mala awaalkan, raqiistan aad baraha bulshada la taagan tihiin ummadda kala kortaga. Waxa weeye nin Hawiye ah, wallaahi inaan halkaa inaan caayo o aan aflagaadeeyo oo cirdigiisa u gafo aan layga sugayn. Gabarna warkeeda iska daa. Gabdhaha Hawiye sharafay leeyihiin, qiimay leeyihiin, waa ii karaamaysan yihiin. Gabdhaha Hiraab kuma sii jiraan, gabdhaha Hiraab kumaba sii jiraan. Kuwa aniga ku midaan aniga dhalay inaan caayo oo aniga aflagaadiyo warkeeda iska daa. Maanta marka quruxda iyo bilicda aad haysataan, ilma adeerayaalo, ha iska hallaynina oo ha iska baabi'inina, oo nabadda aad ku naaloonaysaan iyo hooyooyinkiina sida quruxda badan u adeeg doonanayo iyo gabdhihiinu magaalada nabadda ku maraya ha iska carqaladeennina. 65,000 oo waxa weeye dhalinyaro ah meel ay waxa weye usoo daawasho tegayso waa nabad 100% ah. Gobolka waddanka aniga aan joogay, South Africa, kama dhacda xataa waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah kama dhacaan. Anaan ku dhahayo, ma ka dhacaan. Markay ciyaaraha gobollada ka dhacayaan, wax magaalada Muqdisho ka dhacay oo waxa weeye 30 iyo dhowr sano burbursaneed kama dhacaan waxa weeye gobollada qaar ee waddamada hormara xataa iska daa bacdallahi Soomaali 30 iyo dhowr sano baaba'saneed. Marka yaa lagaaga sheekeynin Abgaalaa ku nacab iyo Habar Gidiraa ku nacab iyo yaa lagaaga sheekeen. Reer waxa weeye reer tolkii Abgaalow, dad nasab ahaan nahay, dad cirdiga dumarka u dhacaa ma nihin. Waxa weeye asxaab fara badan oo iisoo qoraysaa ogaay, waxa weeye yaa la guursan gabar waxa weeye Habar Gidir ama wiil Habar Gidir kuwa soo qorayaan ogaa. Hiidkii yuusan idin gaarin, waxaan macno lahayn ayaanan ku kala dhiman. Dad wada dhashay, Ilaahay ismakaniyey, meelna aan ku kala harayn anna. Curadkeenniyaa tihiin, noo dulqaata gafafka naga dhaca. Waxa weeye ilmaha midka u weyn ama curadka waxaa lagu tilmaamay inuu waalidku kale yahay. Waalidkan wax badan oo carruurtiisa ugu dulqaataa. Abgaalo iska dulqaata, madaxdii qarankaa tihiin, madaxdii ummaddaa tihiin. In layda caayo, layda xagxagto, wax laydinka sheego madaxaad u tihiin. In wax laydinka sheego madaxa u tihiin. Laakiin waxaan ogahay haddii qof qof soorayo uu jiro waa Abgaal, haddii qof qof u dhimanayo uu jirana waa Abgaal.
Wiil Abgaala agtiisa lagugu cuni mayo adoo asaga marti u ah. Waa qof hiil iyo hool labadaba isku leh. Waxaan sheegayo waa xadiis, been kuma hadlayo kumana hadaaqayo. Waa waxaan anigu soo arkay, ku soo koray, la soo noolaa. Ma fahanti? Aniga deegaanada aan deganaa Abgaalaa wada deganaa. Afarta koono ee gurigeyga Abgaalaa deganaa. Niman aniga waxa weeye xilligii aniga aan yaraa aan isleeyahay 30 jiray ahaayeen ayaa annaga galabta inta nimaadnay bugla nala ciyaari jireen. Waa rag waaweyn, waxa weeye qowraray ahaayeen, buglay nala ciyaari jireen. Aabbayaasha Abgaal markaa wiilkooda saaxiib la tahay oo ay waxa weeye kuu og yihiin inaad hebel saaxiib la tahay, guriga waad ka sharfanta. Waxaa la leeyahay hebel saaxiibkiisa yimid. Haddaa asagoo maqan timaado guriga waa lagugu soorayaa. Gabadha la dhalataa kusoo dhaweynaysa, hooyadaa kusoo dhaweynaysa, aabbaha kusoo dhaweynaya. Waa darisnimada iyo quruxda ay leedahay wey. Abgaalow, gobnida gobonnimada ka raaca. Ilaah madaxda ka dhigi. Waa laydin qabsanayaa, waa laydinka daba laalacaya, maaratay, laydinka daba dhacaya, wax walbaa laydin dhahayaa. Adkaysigeeda yeesha, yaysan idin qaadin jiljilaac iyo doqonnimo. Madax marka aad tahay xaqiiq waaye, waa lagu qabsanayaa. Guriga gobonnimo. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaa weeye waktigaa aad igu yar, ma idiin hayo wakti badan, laakiin wakti waxaa imaan doona aan is hor fadhina in badan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.